Madaxweyne Xasan Sheekh xukunkiisa waxaa laf dhuunkaasi ku noqotay maamulka Puntland. Puntland hadday sii jirto, Puntland hadday jirto, Madaxweyne Xasan Sheekh xukunkiisa, jiritaankiisa iyo hadafka iyo fishinka uu leeyahay iyo himilada uu leeyahay Puntlandna ka hor timid. Haddii uu Puntland ay sii jirto, asaga ma sii jiri karo. Sidana asaga uu, maxaan ku rahdaa, uu ku burburin, Puntland waa inuu burburiyaa. Muhiimadda saas waay. Ciidamada hadda laga dhex qoray maamulka, maxaan ku rahdaa, Waqooyi Bari, ciidamo iska dhaafay, macallimiin oo Puntland maxay madaxda waxay noo sheegtay Puntland waxay Dani wuxuu naga diiday ciidamo aan, maxaan ku, macallimiin aan ka qorayno inaan, maxaan ku rahdaa, Puntland. Ra'iisul wasaaraha ahayd oo qofka dhahay wuu naga diiday dheheen. Qoladaana waxay looga leeyahay 100 askari noo mushaarey aa looga leeyahay. Ciidamada meeshaan lagu qora mushaar la siinaya. Maxaad u aragtaan? Maxay kula tahay? Carruur maana anaga, ma nihin carruur. Puntland sida loogu dudubin lahay muhiimadda ay tahay Puntlandna way fahamsan tahay, dadka deegaanka ka soo jeeda way fahamsan yihiin. Dabcan shaarkan dowladnimada waa la wada hubinaya maana dadka gudaha marka loo gala qabiilay noqonaysaa. Qabiiladana waxaan war way soo jeedaan. Hadday isdayacaanna dadka meeshaas deganna ayaday u taallaa. Hadday iska dhiciyaan ay ka hor imaadaan, maxaan ku rahdaa, ay dhahaan waxaa wadi ma shaqaynayaan, waa sidii, maxaan ku rahdaa, badbaadadooda. Haddii ay isdayacaanna waa baaba'ooda. Marka ayada masiirkooda reer Puntland iyo dadka isimada iyo waxgaradka iyo dhammaan ayagaa gacanta ku hayo, ama way isburburinayaan ama way sii jiri doonaan. Muhiimadda saas waay. Midda kaleeto, ciidamadan la qoraayo oo hadda Puntland wax laga qoraayo, yaa qoraayo ciidamada? Dowladda federaalka soo maha? Dowladda federaalka hadda jirto sharciyad ma haysataa? Madaxweynaha madaxweyneedkiisa yaa lagu muransan yahay. Ka gudub madaxweyneedka, maxay ahayd asaga hadda uu ku joogaa? Dastuur aan ansixiyo oo 5 sano iga dhigayo. Dastuurkii la ansixiyay dowladda ma ku dhaqmaysaa? Dabcan waan u jeednaa annaga. Muhiimadda waxaa waaye annaga dalkan inuu dagaal ka dhaco, dagaal sokeeye la aado ma rabno. Professor Xasan Sheekh la dhahaya waxaa yidhi mar labaad waa in lays gacan saaraa oo laismuquuniya qolo waddanka ay qabsataa. Tiyaa soo socota, taasna dadka Soomaaliyeed oo rayidka iyo shacabka way ku baaba'ayaan. Marka waa ka xumahay arrinta Soomaaliya, dagaalo naga shisheeyo oo lasoo waariday inaan annaga, maxaan ku raha, naloo adeegsan oo wax faa'iida aan ka helaynin. Aadaan uga xumahay ummadda Soomaaliyeed inay culummada waxgaradka aqoon-yahaniinta ay u istaagaan. Madaxda hadda jirto kuwii waddanka u qalbi inay maamulaan ma aha, nooc kasta ahaadaan, ama Puntland ha ahaadaan ama Jubbaland ha ahaadaan ama federaalka ahaadaan. Marka ummadda Soomaaliya, culummada iyo waxgaradka iyo dadka islaamkana, salaad kasta oo dukatay dalka Soomaaliya usoo duceeya. Meel xumay maraysaa, ilaahay naga badbaadi wax jiro. Waxaa qaldan dowladda federaalka inay ceemada geysaa ku qaldan tahay. Maxaa yeelay meeshaas shalay markii, maxaan ku rahdaa, Calmiskaad iyo ciidamada Daacish ay la diriraysay dowladda maamulka Puntland, dowladda federaalka gacan ma ku geysan, bal dhaawicii meesha ka jiray xataa baasaboorada ka diid. Sidaa wada ogsoonahay, annaga indhaha kama xirnin, dad, maxaan ku rahdaa, soo jeejeedaan nahay. Midda kaleeto, ciidamada laga qoraayo Puntland oo la sheegayo oo dowladda federaalka ay qorayso, maxaan ku rahdaa, ay tayeynayso, dabcan in, maxaan ku rahdaa, meeshaas fudeed oo ka dhacay. Xukuumadda dalka jirta sharciyadda rasmi ma leedahay? Sharciya ma haysataa? Waqtigeed madaxweyneedkeedii laysku haystaa, muranka jira. Marka labaad, sharciyadda ayadoo haystaan ka soo qabanaba, dastuurkii oo, maxaan ku sharciyeedka siinayo si toos uguma dhaqmayso. Midda kale aan kusoo laabto, sidaan ognahay meeshaan dalkan federaalism baa lagu joogaa. Dowladda federaalka waxay awood u leedahay afar arrin: ciidamada, arrimaha dibadda, baasaboorka, lacagta. Waa sax inay ciidamada federaalka oo dowladda Soomaaliya o dhan ay ka arrimiso, laakiin marxaladdii ay ka arrimayso ma la joogaa? Dabcan lama joogo. U arkaa saddex maamul goboleed oo hadda, waxaan ku Jubbaland iyo Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Saddexdaas maamul goboleed dowladda gacanta ku qabat. Labadaas maamul goboleed ka maqan siday gacanta ugu qaban lahayd hadda Jubbaland xagga dhig, shirkii maalintii xagga Boosaaso xabadda ka dhexaysay, shirkiyaa lagu kala kacay. Nimanka mucaaradkan waxaa u qorshaysan Garow inay dowlad parallel ay ka dhisaan. Taas la'alligeed ayadoo ka hortagaysa ciidamo ku abuuratay si aan, maxaan ku rahda, hal habeen ay afarta dhinac macal Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe, dhulka o dhan hal mar xabad ay ugu dhacdo. Marka saas la'alligeeda dowladda Puntland, maxaan ku rahda, ciidamada Puntland ay uga hortageen nimankii dowladda hoos federaalka hoos imaanayay, si ayna, maxaan ku rahda, calaqalad Boosaaso ay uga sameynay, kontaroolka uga hortageen, saasay ku qabteen. Muhiimadda aan ku soo tagno sharciyadda, maxaan ku rahdaa, nimankan oo ka tirsan dowladda federaalka ka tirsanaya Puntland aan joognaa dhahayo, waa inay, maxaan ku rahdaa, niman nabad rabo oo, maxaan ku rahdaa, arrimaha dalka ka dowladda federaalka u hoos imaanayo oo Puntland u arriminayo. Ma Puntland ciidamay leedahay, nidaamay leedahay, boolis ay leedahay, kala dambeyn ay leedahay. Haddii loo, maxaan ku rahdaa, waxay moog tahay in laga hoos sameeyana qaladay tahay arrintaas.
La dhahaya macni ka shakiye dhalinyarada 70% waa inayna kala yareeyaan oo odayaasha la soo simaan.
Ayay rabaan horta khayaanada ku jirta siyaasiyiinta ku sheega inay dhallinyarada yareeyaan ay rabaan ee isku laayaan, mar coos weyn lagu soo laayo, mar inta lagu laayo, mar oo Kismaayo lagu soo laayo, mar haddana micnaha Boosa Bari iyo Buuro Galgala la sheegooyo. Waxa loo tartamooyo ilaa hadda aan la yaabanahay. Markaani waxa loo tartamooyo aan ba la yaabanahay. Ma jahanamaa loo tartamooyaa? Ma micnaha wadaninimaa loo tartamooyaa? Ma aqaan. Jahanamo le u badi adi meeshaa loo tartamooya. Annaga weligeenaba cadow aan isku ahaa jirnay, qabiil qabiilaan cadow iskugu ahaa jirnay. Cadow aan anaga dhexdeen ahayn ma jiro, wax bannaanka nooga imaadana ma jiro. Intaasna waxaa waa sadbursi iyo hungurweynaan iyo caloolweynaan iyo iimaan darro oo iimaanka oo 90-ka Ilaahay naga qaaday, oo ilaa haddana micnaha ummaddan oo iimaanka Ilahay ka annaga ma ahna kuwaan oo micnaha oo dhulka isku haysta xukunka oo iimaan ka qaaday. Marka waa ku qaldan yihiin macdan iyo kara waxaad dilayso walaalkaa le ma ogido, kan kula dhashanay dilayso adi in adeerkaa waaye, kan kula dagaalamayo waa sidoo kale, mid kula deegaanay, mid Xamar ka yimid baa duu aadaba waa Soomaali, walaalkaa waaye. Maanta ma garan la'dihiin inaad dhiiggaas joojisiin, mise waxaa maraysiin inaad iskugu fahamtiin, meeg iskugu qaadatiin oo aad dhahdeen ani halaasaan qabsaday, ani halaasaan saas yeelay. Annaga niyo marka niyo meel ma u soconno. Waxaa waaye Soomaaliya ku iloow ma soo joogto, ijiid aan ku jiidayno weligeeday ahaane. Dagaalkaasna cuqdadii ka bilaabato way sii soconay, inkastoo oo loo kala dabqaadayo oo waxaan beel caalam ay waxay yihiin annaga aan ogeen oo ajaaniba ay u kala dabqaadayan. Marka ayaan daray nagu tahay marka maanta dadkii madaxda oo na hogaamin lahay inay macnaha heerkaas marooyaan. Waa qalad, labada dhinacba waa qaldayin. Ani waxaan dhihi lahaa labada dhinacba waa qaldayin, ciddii duushay iyo ciddii lagu soo duulaba kolley dagaalka qaaday kulligood waa wada qalad, sababtoo ah dana dan oo macnaha oo wixii lagu dilaya lama ogo. Wuxuu isku niyo anaga waa ku wareeraniyo, laakiin gardarada macnaha waxaa waa kolley ninkii Raas Casaari, Raas Kamboni madax u ahaa mas-uulka ah. Puntland waxay u aragtaa anaa la igu soo duulayba taagan tahay, dowladdana waxay taagan tahay ana islaax waxaan wadaa micnaha mideen. Aniga marka waa la isfahmi la'yahay le bes, meeshaan isfahmi darro lay jirto maayne. Micnaha nin walbaba tayda mujeedaa, nin walbaba tayda ii danow taagan yahay. Marka waxaa waaye fariintan u diraayo waxaan leeyahay kolley annaga nagama amar qaadatiin, fariinteenana maba yeelaysiin weligeena. Islaaya, isku beratumta, waxba ha iscafinina, hal buunna ha isku reebina, meeshaa doontiin iskala dhaca. Fariinteeda taas waa ani.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo sababi kara isku dhac ayaa ka socda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhinaca maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, iyo ciidan la sheegayo in laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaas, iyo sidoo kale hub la tilmaamay in dowladdu halkaasi ay geysay. Soo dhawaada, qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan ku eegi doonaa. Aynu ku bilowne saacadihii lasoo dhaafay shir ammaanka looga hadlayay ayaa ciidamada Puntland, gaar ahaan saraakiisha ammaanka ee gobolka Mudug iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga, waxa uu ku dhex maray magaaladaasi Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Puntland. Waxaana kulamadaas inta badan diiradda lagu saaray sidii looga hortegi lahaa dhaqdhaqaaq kasta oo lidi ku ah ammaanka Puntland. Sida ay qabaan saraakiisha kulanka yeeshay, waxaa maalmihii lasoo dhaafay ilaa saacadihii lasoo dhaafayba ay sheegeen in diyaarado ciidan lagu geeyey magaalada Gaalkacyo ay sameeyeen markaasi in fadhiyo ay ka sameystaan gudaha magaalada, sidoo kalena hub halkaasi la geliyey, iyadoo weliba dowladdu la sheegay in ay dooneyso in dagaalkii Boosaaso kadib halkaas ciidamadii ugu badnaa ay ku daabusho oo ay geyso si ay kaga qayb qaadato khalqalgelinta ammaanka. Waxaa sidaas yidhi wasiir ku-xigeenka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa wararka aan helayno ay sheegayaan in diyaarado hub iyo ciidan sida oo ka kacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay gaareen magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo la tilmaamay dowladduna ku sheegtay inay qayb ka tahay sugidda ammaanka guud ee deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale Galmudug, gaar ahaan goobaha doorashooyinka lagu qabanayo. Inkastoo horey ay u jireen ciidan laga abaabulay lagana qoray, dowladduna sheegtay si rasmi ah in ciidan ay uga qoratay Puntland, haddana lama oga ciidankan inay qayb ka yihiin kuwa Puntland la geeyey in ay markaasi ammaankeeda sugaan iyo sidoo kale in ay qayb ka noqon doonaan ciidamadii dhowaan dagaalka waa lagula galay duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Laag. Wixiise kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.